Ugxantaadi haddaa daciif tahay, sidee ku ogaa karta? Gabadhan waa caadiska waa caadadeeda inay u imaadaa bil walbo, caadadeeda ee saxnaata ayaa mar walba ku muhiimsan fursadaheed uurkana ee ku jirtaa. Xaas aad tahay oo xaajigaaga la joogto, mar walba waxaad dareemeysaa dareenkaada inuu hoos usii yaraanayo, yacni aad dareemay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada video cusub. Haddaa channelkay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo sameyn, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor noola joogto, comment qurux badno qalbi guran ayaan kaa sugaa, insha Allah. Maanta videogan waxaa waaye, haddee adiga ugxantaada daciif tahay, sidee ku ogaa kartaa? Yacni maxaa kugu soo ziyaadayo aad dareemeysaa intaa adiga ugxantaadi daciif ay tahay? Haddaa su-aal aa qabto, insha Allah commentiga noogu soo qor, anigana insha Allah saan cam video ayaan kaaga soo jawaaba ilaa iidankiisi. In kooban oo quseyso inta adiga ugxantaadi daciif tahay ama ugxantaadi soo dhaceynin, sidee ku ogaa kartaa, maxaa kugu soo ziyaadayo adiga ahaan, aan rabaa inaan kula qabsada, insha Allah. Ugu horeyntii, Rabbi subxaana watacaala waxaa niga baryaa inuu Ilaahay niga farxiyo, nigu arsaaqo awlaad baari ah, niga dhig hooyo aabo, xanuunsanna Ilaaha caafiyo. Asxaabteeda khaaliga ah, horta ugu horeyntiina, haddaa adiga ugxantaada daciif tahay ama ugxantaada soo dhaceynin, waxaa ku ogaa kartaa number one. Horta halahan aan ku sheegayo ma ahan haddaa adiga mid iyo labo, hal iyo labo isku arkayso inay ugxantaada daciif tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa bes markaa ugxantaada daciif tahay ama ugxantaada soo dhaceynin, waxyaalaha adiga aa ku dareemi karto oo markaasita adiga ku haayayo, korkaada kusoo ziyaadayo ayaa kula qabsanaya, insha Allah. Waxaa rabaa inay dhegeysato, because waxaa ku jirto waxyaalo markaas la rabo inaa aada u dhegeysato oo aada muhiim u tahay. Markay ugxantaada daciif tahay adiga kugu soo ziyaadeyso ama mar hore aa ahaa jirin oo hadda isku arkayso. Ugu horeyntii, adiga hadda xaasila aad tahay oo lagu qabo oo xaasila aad tahay ayaa kula sheekeysanaya, insha Allah, iyo haddaa gabar tahayba. Abaayo, horta mar walbo hadda adig bil walba caadadaada kugu dhici jirtay, caadadaada sida bil maha hayso. Haddii adig ugxantaada daciif tahay, mar walba caadadaadi goosgoos ayaa ku dhaceyso. Haddii rabto bil waa imaaneysaa, bil ma imaaneyso, 2 bil kadib ayay imaaneysaa. Caadadaada jidkeed mar walba wuu khaldan yahay. Number one kaas ayaa kugu dhaceyso. Tan kale waxa waaye uurkaaga ayaa dib u dhacayo. Waxaa arkeysaa uurka oo kaasoo daahay. Taas iyada number one ayay ka qaadanaysaa. Tan kale, because number one waxay u qaadanaysaa waxa waaye ugxantaada hadday daciif tahay ama ugxantaada soo dhaceynin, intay markaasayta ilmo ka imaanayaan ama maxaaba ilmo naqanayo, saas ayay uurkaagii gadaal ay u dhaceysaa oo uurkaada usoo daahaysaa. Okay, tan kale ay kugu dhaceysa mar walba aad dareemayso waxa waaye xagga hoos. Xagga hoos waxa waaye mar walba waxay ahaanaysaa khaleel ayay ahaanaysaa, yani meel khaleelan. Waqtiga ugxantane waxaa jirto oo lagu dareemayo, oo khaasatan number one ay tahay meesha inay qoyaan ka imaaneyso, oo qoyaankaasna tahay qoyaan adiga aad dareemeyso oo dhadhareereyso, isjijiitamayso. Taasna way go-eysaa, ma isku arkaysid haddii ugxanba soo dhaceynin. Okay, taas markay meesha ugu baxna, waxaa kaloo haddaa adiga xaas aad tahay oo xaajigaaga la joogto oo la joogtid ninkaagi, waxaa kugu soo ziyaadayo ama awal aa ahaa jirin oo kugu soo ziyaadayo damaca ninkaagi inuu kaa yaraanayo, ama markaa ninkaagi la galmooneyso ama la sheekeysanayso, yacni inaa adiga yani inuu kaa yaraanayo oo kala rabitaankada ninkaaga aa rabaanayso ama dareenkaada sii yaraanayso. Inay fahanta ayaa aad u rajeynaa. Taasna iyadana waxyaalaha oo ugu horeeya ayay kamid tahay. Kugu soo ziyaadayo inay harmoonkaadi kor u kacdo, yacni dhinaca harmoonka caanaha oo naasaha inaa ka dareento inay caana kasoo baxayaan naasahaaga. Tan labaad, waxaa aad aadan u dareemeysaa inaa adiga meelaha timanka kasoo baxayo oo kale, sida xaada, sida wejiga xaadiisii ama meel walbo, yani tintaada xaadaada inay soo ziyaadeyso, ama xaadaada korka inuu sii ziyaadayo ama xaadaada wejiga inuu sii ziyaadayo. Almuhim, xaadaada timaha inay soo ziyaadeyso ayaa mar walbo aad dareemeysaa ama kugu soo ziyaadayo. Haddana aad dareemeyso waxa waaye inaa aad dhidideysid, khaasatan habeenkii markaad seexato, oo adiga dhidid badan kugu soo ziyaadayo ama kuleel aa ku qabanayo, qof Kuleel qabanayo, gubanayo ama aa naqanaysid ama dhidid aa isku arkaysid. Almuhiim, waxay u badan tahay haddana waqtiga habeenkii. Tan kale waxaa kugu soo ziyaadayo wax ilowsho, wax ilowshahaada inay sii badanayso, sida waxaa meel dhigtay waa iloobeysaa ama balanaa leedahay waa iloobeysaa. Yacni adigoo xasuusan oo isleedahay beri sidaas ayaa, beri meeshaas ayaa u socotaa ama waxaas meeshaas ayaa dhigtay, yacni ilowshadaadii ayaa soo badanayso, mar waliba wax inaa iloobeysid. Tan kale oo la socoto waxa waaye timahaadi intay soo daadanayso, yacni timahaadi kaa gurmaayo, khaasatan markaa shaleynayso. Tan kale waxa waaye wejigaaga mar walbo inoo khaleel sii naqanayo, wejigaagi quruxda ahaaye oo suuga kuu lahaaye, waxaa dareemaysaa wejigaaga inoo sii khaleelayo oo wejigaaga sii bahadilmaayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaan wax kuu faa'iideeyey. Haddaa adiga su-aal aa qabto, hoos kusoo qor insha Allah. Waxyaalo badan lagu ogaahay waa jirtaa, maraba video inaan igu dheerayo, laakiin muhiimadda waa halahaasiyati insha Allah. Tan kale, waxyaalo badan waa iska jirtaa iyada sababu laakiin muhiimadda ayaa laha inaan la qaybsado, laana muhiimadda uurka soo daahinayso caan waay taaseeti, laana ugxantaada daciif tahay, uur sidaa ku yeelato kastoo kaaga soo daahinaysaa. Tan labaad, dareen la-aanta. Tan kale, caadada goosgoos ayay ku jirtaa, caadada bil walba ma imaaneyso. Gabadhana waa uur raadiska, waa caadadeeda inay u imaadaa bil walbo, caadadeeda ee saxnaata ayaa mar walba ku muhiimsan fursadaheed uurkana ay ku jirtaa. Marka insha Allah inta ayaan iga baxaa. Su-aal haddii qabtid, hoos kusoo qor insha Allah. Ane laagtan ha iga iloowin. Aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.